Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo go-aan ka gaaray howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Haddaba go-aankaasi muxuu yahay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey ciidamada, iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa in hogaanka ay u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba maxay tahay faa'iidooyinka ay Soomaaliya ka dhaxli doonto qabashada hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiinana inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa go-aan ka gaaray howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ka shiray xaaladda ammaan ee Soomaaliya ayaa maanta go-aan culus waxa ay ka gaareen howlgalka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Golaha ayaa isku raacay in muddo sanad ah loo kordhiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, lana gaarsiiyo ilaa 31-ka Disembar 2026. Codeyn ka dhacday xarunta Golaha Ammaanka ayaa waqtiga loogu cusbooneysiiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo jeediyey in la taageero howlgalka oo hadda wajahaya duruufo dhinaca dhaqaalaha ah si loo xaqiijiyo ujeedka ciidankan loo keenay Soomaaliya oo ah adkeynta amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah. Dhinaca kale, waxaa tallaabadan si deg deg ah usoo dhaweeyey howlgalka Midowga Afrika, isagoo codsaday in taageero dhaqaale lala garab istaago. AUSSOM waxay soo dhaweyneysaa go-aanka loo dhan yahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku cusbooneysiiyey waajibaadka howlgalka tan iyo 31-ka Disembar 2026. Go-aankan ayaa mar kale xaqiijinaya sida beesha caalamka ay uga go-an tahay nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay AUSSOM. Sidoo kale wuxuu howlgalka intaas ku daray in ay ka go-an tahay inuu sii wado dadaaladiisa, islamarkaana uu gudan doono waajibaadkiisa ku aadan xasilinta Soomaaliya si looga ciribtaro kooxaha nabadiidka ah ee halista ku ah gobolka. AUSSOM waxaa ka go-an inay si buuxda u hirgeliso waajibaadkan cusub oo dan u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika, ayaa mar kale lagu yidhi bayaankan. Go-aankan dib loogu cusbooneysiiyey waqtiga howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyey uu ururka la daalaadhacayay culeysyo maaliyadeed tan iyo markii la bedelay howlgalka AMISOM loona bedelay AUSSOM. Dhaqaale la-aantaas ayaa si toos ah u saameysay waxqabadka ciidamada iyo kalsoonida howlgalka, taasoo dhalisay walaac ku saabsan awoodda uu u leeyahay in uu la tacaalo xaaladda amni ee cakiran ee dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyo ciidamada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar si ay biri oo ay dhacayso doorashada u gutaan waajibaadkooda shaqo. Mungaab ayaa sheegay in la diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah oo ku filan shacabka, kaasoo ka kooban ambalaasyada, gaadiidka dabdamiska iyo booyadaha biyaha si ay ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dowladda hoose ee Xamar waxay halkan kusoo bandhigaysaa ayna u sheegaysaa shacabka canshuur bixiyaasha ah inay codkooda u dhiibtaan si walwal la-aan ah, waxaana diyaar ah waaxdii gurmadka degdega ah oo gaadiidkeeda ambalaaska ah iyo gaadiidkeeda dabdamiska ah ay dhammaan diyaar u yihiin, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in la ilaaliyo badqabka muwaadiniinta usoo baxaya doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka oo berri oo Khamiis ah ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka waxa uu yahay si loo ilaaliyo badqabka dadka codka bixinaya biri ee safafka dhaadheer ku jira. Dowladda hoose ee Xamar qeybteeda waaxda gurmadka degdega ah diyaar ayay u tahay inay howshaas gutaan, heegan bay ugu jiraan, ayuu mar kale yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxa kale oo uu carabka ku dhiftay in la diyaariyey ciidamadii ammaanka oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo booliis militaro si ay u sugaan nabadgelyada, kuwaas oo uu tilmaamay in lagu soo daadin doono waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa laamiyada ku sugan ciidamada nabadgelyada, ciidankana waxa weeye waa ciidankii xaaladaha gaarka ah ka jawaabi lahaa, iyaguna heegan ayay ku jiraan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo xalay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu shaaciyey in lasoo gabagabeeyey ololihii doorashada ee ururada siyaasadda, wuxuuna sidoo kale soo bandhigay liiska goobaha codaynta ee degmooyinka, halkaas oo ay dadweynuhu tegi doonaan. Soomaaliya ayaa ka faa'iideysan doonta inay hoggaanka u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bilowga sanadka cusub, Soomaaliya waxa ay gaartay guul taariikhi ah iyadoo hoggaanka u qabanaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddo bil ah ayay hoggaanka u haynaysaa kursiga wareega ee golahaas. Arrintan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah, maadaama dalka muddo ku dhow 35 sano la daalaadhacayay burbur iyo dagaallo. Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mas'uul ka ah hogaaminta golaha. Hoggaanka 15-ka xubnood ee golaha ayaa isrogrogta, iyadoo dal walba hoggaanka qabto muddo bil ah. Habkan ayaa soo socday tan iyo 1946-kii. Dalka bishaas madaxweynaha ka ah golaha ayaa hogaaminaya isku dubaridka howlaha shaqo ee muddadaas. Waxa uu door ku leeyahay dejinta ajandaha iyo kala horumarinta qodobada ay xubnaha goluhu ku kala aragti duwan yihiin. Mararka qaarna waxa uu u shaqeeyaa sidii diblomaasi dhexdhexaad ka ah dhinacyo kala aragti duwan. Markii ay Soomaaliya kursigan hananaysay, waxa ay taageero ka heshay Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Safiir Xasan Daahir Dhimbil oo horey usoo noqday safiirkii Soomaaliya ee Kanada. Golaha Ammaanka sidiisaba waa 15 xubnood. Shanta xubnood ee joogtada ah waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. 10-ka xubnood ee kale inta badan waxay ku yimaadaan si wareeg ah, waxayna joogaan 2 sano oo keli ah, ayuu yidhi Safiir Dhimbil. Muddo 50 sano ah kadib, Soomaaliya waxay dib ugu fariisatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo xajisatay muddada 2025 ilaa 2026. Shaqada madaxweynaha kursigan dalka hogaaminaya waxa ay siinaysaa awood uu ku qabto howlaha joogtada ah ee golaha, islamarkaana uu door muuqda ku yeesho habsami u socodka shirarka iyo hagidda doodooda. Waddanka guddoomiyaha golaha ah, howsha ugu weyn ee uu qabtaa waa inuu guddoomiyo shirarka ka dhacaya golaha, uuna hogaamiyo doodooda iyo wadaxaajoodkooda. Waxa kale oo uu qabtaa isku dubaridka mowduucyada laga hadlayo, qaabka loo wada hadlayo iyo kala horreyntiisa doodaha sida ay u kala muhiimsan yihiin, ayuu yidhi Safiir Dhembel. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in ay hogaamiso kursigani? Kursigani ayaa muhiim u ah Soomaaliya, maadaama ay fursad u helayso inay miiska soo saarto qadiyadaha dal ahaan u muhiimka ah, islamarkaana ay taageeri karto qadiyadaha Afrika iyo saaxiibadeeda kale, iyadoo ajandaha shirka ku dari kartaa. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay u hadasho nabadda Afrika oo dhan, gaar ahaan nabadda Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso, iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah. Waxa kale oo ay ka hadli kartaa soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo isbeddelka cimilada, ayuu yidhi Safiir Dhimbil. Hal bil ayay ahaanayaan guddoomiyaha Golaha Ammaanka, bishaasna iyaga ayaa awoodda u leh in ay kala horreysiiyaan mowduucyada laga hadlayo, ayuu sii raaciyey safiirku. Inkasta oo muddada ay Soomaaliya ku sugan tahay Golaha Ammaanka ay kooban tahay oo ay tahay muddo 2 sano ah, haddana fursadda guddoominta bisha ah waa mid muhiimad weyn u leh Soomaaliya si ay usoo bandhigto qodobada mudnaanta u leh dalka, Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika.
Guud ahaan, saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteennii. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkii inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.